Dadka dhan nabadgelya ku nool yihiin, ilmahooday haystaan, guryahooday nabad u joogaan. Aniga intaa guriga aga dhisata anugu ku sugaya ilmaha iga qaadanine. Maxamed, please, ilmahayga isii, waa ku baryaa, please, waa ku baryaa, ilmahayga isoo celi. Naagahan aqliga leh oona Ilaahay ka cabsanayno anigii xumeynayan, waxaan leeyahay Ilaahay dartiisa la ii badbaadiyo, icaawiya idin dhaamoogiya iqaada oo aqli allii gelgeliyo ma dhihin. Ilaahay Rooda waxaa uga baryaa inay ilmo quratul cayn ay ku indha doogsato, ninkeeda Ilaahay ka siiyo oo ay jeceshaha. Ma fahamteen? Yaa nicimo, ilmo caafimaad qaba Allah siiyo, ilmo macaan
Aamiin, aamiin. Aadina ilmahaada Allah kuu soo celiyo. Ilaahay qalbigiisa ha bedelo oo ha ka dhigo inuu ilmaha kuu soo celiyo. Maxkamadan waxaan ku abaayo.
Baay, maxaan galabsada dhibkaan ii heystaa macaantooy?
Abaayo.
Abaayo, heesta fir Ayuubo iisoo jawaab. Ayuubo ayaa iisoo jawaab.
Insha Allah waa ka baxay abaayo dhibka, insha Allah, raali ahow abaayo.
War heedha, Roodada ma taqaanin ee gabadha ka cabanayso? Qofkii yaqaana muu ka qabto qofta Rooda?
Haa, Roodo waa aqaanaa, Roodo waa aqaanaa, saaxiibo waa hanay saaxiibo yihiin.
Haye, hadday saaxiibtaa tahay maxay u dhibaysaa marka?
Waa mid oo Sixiroley waay, sixiroley waay.
Bis waa Roodo. Maxkamadna ma haystay.
Yaa waa kan saas dhahooya.
Bis waa ilmo dambena ma helayo.
Acuudu billaah. Naa Roodoy, gabadha iska daa, gabadhaan ayadaaba ilmaheeda laga haystaa oo la dhibaateynayaa saan mar walba u oynaysa sanadii saan u oynaysaaye.
Ilaahayow, noloshooday dhisanooyaan, ana noloshayday baabi'inooyaan. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahayow waan ku baryaa, Ilaahayow waan ku baryaa, noloshooday dhisanooyaan, nateydii way baaba'day yaa Rabbi. Aan hooyaday.
Abaay, faataxada u mara hani inuu Ilaahay Ilaahay inuu dhibaatada haysata abaayo ka dulqaado, faataxada ha loo maro.
Ama Ilaahayow, Rabbiyow, Ilaahayow hani dhibaatada ka qaad.
Sixir kale ha ka dhaafto, sixir kale ha ka dhaafto.
War bal naga aamus adigana, sixir lahayne. Bismillah, sixir inuu qofka sixiray ma adaa huba?
Adiga Ilaahay ka baq, naga aamusniyo.
Bismillaahi raxmaan, waaba saaxiibadeedaa la yiri, gabar saaxiibadeeda waa leeyahay.
Saaxiibadeed waa aad u caawiso weliba, maasha Allah eh.
Subxaan Allah.
Amuu yaqaanaa isaga inay sixiray tahay? Amuu yaqaanaa?
Waa ku dambaabaa, dembi loo wadaa.
Abaay, anaa kasaay, anaa kasaay, anaa aqaano.
Ilaahay ma taqaanaa niyo ma adiga Ilaahay kula ogyahay.
Anaa aqaano. Abaay, anaa kasaay.
Ma wiilka dadka ma caayo, laakiin gabdhaha ma caayo. Anu waa aqaana, in badanaa fiirsadaa.
Rooda walaal way caawin jirtay Rooda kolley wax.
Roodo wallaahi iyadoo hani ka hadlay ana hali afkeedan ka maqlay. Aaday ii caawis, aaday u jeceshaa ee marmara isaga kacaysa.
Gaadhiga xitaa insurance-iga iyada usoo geliso, waa tii lahayd maaragtay wiilkii aad Roodaha ku gafin aadanow yaa.
Aa ku gafi, Ilaahay ka baqo. Ma aadankiyaa kan inkaar qabihi Bismi.
Ha. Carlos, Roodo miyaa iyada?
Aadano waa ogtaa, waa ku tuura adiga.
Maya, Aadan gabdhaha ma caayo, laakiin ma dhawow uu iska qaldam, iska dhaaf.
Roodo miyaa tay Carlos? Ani kuwiin soo umalinaayo.
Roodo wey haa.
Roodo waa haa. Yaa u malaynaysa?
Queen Soy Soy.
Yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaahayow i badbaadi.
Ilaahay ha ku badbaadiyo abaayo, insha Allahu kheyraa helaysaa. Don't worry.
Waa ka baxee.
Roodada iyo waxaas ma aha, gabadhan waa in ninka ilmaha ka dhalay oo naxariis laabaha ah Ilaahay cid kala hadasha ninkaas ha u sahlo gabadhan oo ag degan oo meesha.
Wallaahi.
Wallaahi ninka waa bilaa arxan, weligay ninka naxariis daran ninka gabadhan ilmaha ka dhalay ma arag.
Waayo gabar oo shan ciyaala kuu dhashay oo ii sheeg intaas ku ciyaal ku hayso, xaadsa ugu noqon kartaa?
Subxaan oo waa jecelahay kuleh oo inaa la midowdid sidaas ugu ooynaysa ka waran.
Maya, waxaaba ka daranba taas.
Ciyaalkeeda.
Ilmaha ayaa laga soo jaray, ilmaha ayaa laga soo jaray, idiisoo lagama soo jarin.
Alla aakhire maxaa horyaala? Maxaa naarta loo sameeyey?
Ah, qofka laga soo jaray iyada waa ilmaha.
Gabadha fiiri gabadhan Gabadhan ma xanuunsano, gabadhan caloolyow bas ahaaye caruurteedii ah ay hal magaalo isla joogaan oo ma aragtay inay ku ildoogsatay ay rabtay oo inay ma aragtay hoosta ku haysatay ay rabtay oo inay ku nasato dee ay rabtay ah xaqooda naag u cunaysaayoo naag loo geeyay oo naag ku istireexaysa oo qalbigana aan ka rabin. Walaahi waa ciil gabadha.
Walaalayaalow fiiriya, hadda hadal wax mataraayo. Walaashiin waxay u baahan tahay caawinaad. Hadal yacni sanad iyo ka badan ee abaayo ee nala joogtay. Caawinaaday u baahan tahay walaalayaalow. Meel hoo u baahanaa dhaa hadalka ma bogsiisa, ma fahanta? Hala caawiyo walaashiin. Waxay soo dhejisanaysaa.
Abaay aan caawinahe walaale, aan caawin.
Haa, hala caawiyo gabadhan, caruurteeda ma ka naxaysiin? Ma jeceshiin inay usoo noqdaan?
Haa.
Garabay u baahan tahay hani, garabay u baahan tahay. Qof walbo oo adinka idinkala mid ah ha ka caawiyo, ha u hadlo, ha caawiyo, hiil iyo hooba ha garab istaaga hani.
Aad iyo aad tani caawinaaday u baahan
Laakiin abaayo fiiri saas mar kasta waa la dhahaa, mar walba waa la dhahaa, waa caawin lama arko.
Wixii dhaca waa ognahay, qofka ku samaysa waa ognahay, laakiin caawinaaday u baahan tahay ya.
Mar kasta waa la dhahaa saas.
Dhaha waa
Mar kasta waa la dhahaa, laakiin fiiri, hal ani ma arkin, dhowr qolay haystaa arkin qof dhahaysa hala caawiyo ma arkin ani hadda waa ku buush garaynayaa.
Maya, waa la dhahaa mar walba abaayo, laakiin wax oo sameynaya ma lahan.
Waa la sameynaa hadda way naga go'an tahay.
Wax caawinaya ma lahan, afka laga dhahaa.
Fiiri, wax walba annaka haddaan samayn karnaa. Haddii aan maanta aan la hadlo 100 qof, waxaa laga yaabaa 10 ama 20 in laga dhex helo. So everyday saana ani ugu hadlaa, adinka u hadla, sheeko kale yaa la gelin. Sheekada only la gelay gabadha in la caawiyo, ilmaheeda ay soo ceshato, aan ku garab istaagno. Wixii lagu sameeyey waa ognaa, in la xaasido waa ognaa, wax walba taas way sheegtay. Maxaa loo baahan yahay maanta? Shaqo ma haysato, garabay u baahan tahay. Awey shaqaysanaysa ayaamihii hore, hadda shaqo ma haysato. Insha Allah way raadsanaya, laakiin garabay u baahan tahay weyn. Shaqo waxaa waa nolosheeday ku filan tahay, laakiin lawyeray u baahan tahay, everything ay u baahan tahay, hadal ma u baahna hadda.
Walaalay, ninka tol ma qabo miyaa ka ceshto?
Walaalay, ninkaas lagama hadlaayo hadda. Ninka maxkamadoo u diray sheekada, maxkamadow saarooya Abriil. Yacni anaga ninka shaqo kuma lihin, anaga haniyaan naqaanaa, haniyaan garab istaagaynaa.
Waan gartay.
Ninka in la falanqeeyo looma baahan, aan falanqeyno only see u caawinaa walaashiin, see u garab istaagnaa. Ilmeyga u baahannahay ee dhehaysa, ilmeyga u baahan tahay, see anaga ku caawinaa, see u garab istaagnaa le aan ka hadalno bis.
Waayo Anaga dadkeena reer Yurub ah financially waa ka caawin karnaa, laakiin uma dhowin. Balse idinka dadka gabadhan u dhow.
Financially bay u baahan tahay abaay, financially ay u baahan tahay. Lambarkeedaa la soo qorayaa, iyadaa idiin soo qoraysa bisha dhammaadkeeda insha Allahu. Hadda qofka hadda usoo diraayo way u baahan tahay. Qofkii haynina bisha dhammaadkeeda waxaa waaye ha soo diyaar garooba hani, hal habeenaa loo qabanayaa, hal isbuucay soconaysaane, because dadaa qaarkoodaa maqnaan karaan. Isbuucaas ha la caawiyo. 500 haddee hesha hani, waxaa ku xiran dhowr iyo toban kunaa ku xiran. 500 bis gabdhood haddee hesho, rag meelba iga dhigbo, 500 oo gabdhood haddee hesho hani, min $100 siiyaan waa $50,000. Lawyer ku qabsan kartaa, gaarigay pay off ka dhigi kartaa, businessay ku furan kartaa. Aan garab istaagno.
Aad iyo aad gabadhan hala garab istaago Soomaalaay. Meeshaan wallaahi bilaahi hadal badan haan ma buuxsho. Marka gabadhan masaakiinta ah, hooyadan calooliyowga haaya, hani waxaan calooliyow ahayn ma haayo iyo ciil. Gabadhan way ciilan tahay.
Ciyaalkeeda u xiistay She misses her kids u xiista hani.
Haa, gabadhan ehel ma haysato, wax caawiyo ma haysato.
Ilmaheeda way u baahan tahay.
Ilmaheedii ay ku nasan lahayd oo hoosta ku haysan lahaydna maanta at least waxaa aaminsanahay asaga bes hadduu ilmaha haysan lahaa, ciilkan iyo caloolyowgan ma uusan haayeen. Naagaa ilmihii usii haysato ay ayadana ay isdursan yihiin weliba. Marka walaalayaalow, gabadhan ha loo kaco, ma aragtay, wax ha loo sameeyo.
Ha loo kaco haa. Qof kastoo idinka mid ahoo halkan soo qabsado yoo kala hadli wax kale, see loo caawiyaa hani, see u garab istaagnaa ha laga hadlo bes.
Aad iyo aad. Abaa adiga Moderatorka maa u haysaa abaayo? Adiga dadka afxumada ma aragtay uu intay soo koraan ma aragtay ninka ma aragtay iska hilmaan iyo hadallada cantarabaqashka oo ayada gubaaya ma aragtay oo ay gaslightingka dadku ku sameeya ka tuur intaysan ay dhegaheeda hadallada xunxun ku ridin. Abaay, ka tuur kuwaas.
Siisa hoos taagta way dhegeysanaysaa. Maxamed Shariif, adi maho qofkan ma ilmahaygi siisa hadaa nacda, maxaa ii masabidana idhee waa xanuunsanta, maxaa loo yar lacag u siine yaa Maxamed?
Maxamed Shariif, haddaana maqlay, Ilaahay ka baqo. Abaayada walxaa waa ilmaheeday u baahan tahay, u soo celi ilmaheeda.
Balse Maxamedka hadduu inta ku jiro, war Maxamedow, war Maxamedow, Ilaahay ka cabso. Adduunyadu waa harka labadaysa gelin. Ilaahay intuusan naag xun kugu ibtaleynin oo nafsiga carruurtaada hooyadood kugu dhicin. Soomaalida runta kuuma sheegayso. Hooyo sidaan u calool yowsan oo owlaadeeda u balanbalaysa oo walaalow dhinac walba owlaadeeda kaga baahan, sidaan ha u gelin. Adduunyada waa harka labadiisa gelin. Ninka maanta nool berri ma noole Maxamed, berri ama berri dambe waa dhiman kartaa. Ilaahay ka baq, u naxariisa gabadha xaaskaada ah.
Haddaa dhimatana ilmaha waa loo keenaya, iyadaa loo keeni.
War ku soo dhawow gabadha xaaskaada ah oo Ilaahay ka baq oo nafsiga ka baq oo
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
xaqa la isku lahaa war
Sug
Seetiin abaayo.
adduunyada
walaaley, waa la hadlaayaahe, hal mar aan la hadlay. Maxamed Shariif, Ilaahay ka baqa walaalow, ani waxba kaama haleynin. Waxaaba markaa xanuunsaneed way ku garab istaagtay. Maantay inaa caruurteeda ugu abaalguddo, inaad naag kale ka siiso oo aad ka wadato oo aad naag kale ay hayso, xaq ma aha. Ilaahay ka cabso, iyadaa hooyadood waayo, way haysan kartaa, way haysato weligood. U soo celi, Ilaahay ka baqo. Intaasaan ku dhahaa. Ciyaalkeeda ha ka gacangelinin, ha u gacangelinin, gaalayay qaadanin ciyaalkeeda, u soo celi.
Gaalo ma qaadanaysa ila taabaayo. Haniyey, waa ku salaamay.
Shacni iyo Qaali.
Ilmeyga ii Abaal weligaa iimaada gelin, abaal igu celiyo markaa.
Maxamed ma ku jiraa u malaynaa.
Gabadha ilmaheeda, Maxamed. Gabadha ilmaheeda u soo celi, beerka caara ku goysay balaayo.
Aamusa, ha hadasho. Ha hadashe, aamusa bal walaalayaalow, suga, hala hadashee, hala hadashee, aamusa bal.
Maxay la hadlee? Uma naxaayee, naxariis male ninkani.
Noqomaaday dhihin weligaa intaa dhibaato ii geysatay anaa kaa gardaranay maada dhihin. Markaan abaalan kaaga haya haddaa ilmahayga si nabadgelyo guriga iigu soo gelisay, shanteeda cunug hal cunug ka maqneen oo caafimaad qabaa baabuur saarata, haddaa albaabka iiga soo gelisay ciyaalkayga, abaalan kaaga haya. Maxamedow, bliis, ilmahayga albaabka iiga soo gelay, bliis, waan ku barya, abaal igu ergo. Maanta naagtaan la raaxaysanoo si aan la joogtay igama fiicno anaa intaa.